وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkii hore kankii ka horeeyey, kii darad ugu dambeeyey ma aha, kii kasii horeeyey, waxaan uga hadalnay waajibaadka saaran dadka ahludiinka ah ama culammada ah ee ka saaran dhanka sidii loo sugi lahaa ammaanka waddanka. Waxaan niri shan waajibaad oo soo sharaxnay. Kadibna waxaan niri qofka maamulaya waddankii ama madax u ah isagana si ammaanka loo sugo shan waajibaad ayaa ka saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama mas-uuliyaddii diineed ahaan loo saaray. Dabcan aniga hadda marka aan hadlayo oo arrimahaas aan ka hadlayo, aniga shakhsiyan ma ihinin siyaasi ah ama siyaasadda ku xeel dheer, laakiin fikrad sida meesha aan wax ka arko waa aqwaashii culammada iyo afkaartii ma aragtay diiniga ahayd oo diinteena islaamkana maaragtay. Diinteena islaamka marka waxay la timi saddex waxyaabood. Waxaa jira lagu magacaabo waajibaad, cafwan, waxaa jira daruuriyaad wax lagu magacaabo, iyo xaajiyaad iyo ataxsiiniyaad. Daruuriyaad waxa weeyaan shay haddii aadan helin nolosha ma aragtay ay khatar galayso oo ku dhimanaysid, taas waxaa lagu magacaabaa daruuriyaad. Waxaa ku xiga xaajiyaad, waxyaabo qaar loo baahan yahay laakiin la noolaan karo. Gaajo xun adigoo ku hayso ayaa waxaa lagu keenay bariis cad. Bariiskaas cad daruuro kuwa waa cunaysa, haddii kale gaajadaa la baktiy. Laakiin xaaje ahaan waxaa u baahan tahay meesha inuu maraq ku jiro ama inuu ma aragtay wax kale la socdo, laakiin taas waa xaajo, xaajiyaad ayaa lagu magacaaba. Haddaa waysid kuwaas waa ka noolaan kartaa. Iyo tan saddexaad waxaa weeyaan taxsiiniyaad, yani saladkii, mooskii, fawaakihdii, frutooyinkii wixii la mid ahaa, kuwaan waxaa lagu magacaaba taxsiiniyaad. Marka taxsiiniyaadka iyo xaajiyaadka waxaa ka horeeya daruuriyaad. Daruuriyaadkii ee diinteena islaamka amartay maamul ciddii hayso inay ilaaliso waa shan, sida culammada ay sheegeen. Imaam Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu ku leeyahay: ama daruuriyaat famacnaaha annaha laabudda minha. Daruuriyaadka waxaa lala jeedaa waxyaabo laazim loo baahan in laga helo madaxdii fii qiyaam masaalix addunya waddiin, si ay noloshiina u toosto diintiina u hagaagto. Baxaysu idaa fuqidat, haddii la waayo, lam tajri masaalix addunya cala alistiqaama, nolosha ma hagaagayso, si toos kuma soconayso maamulkii, bal calaa fasaadin, yani wuxuu noqonayaa fasaad iyo tahaaruj iyo isdil. Shanta haddii la waayo fasaadaa ka dhalanaya, isdilkana wuu dhalanaya. Wa fowtu lxayaa, noloshiina in la waayo. Wa fi lukhraa fowtu najaati wannaciim, yacni adduunya aakhiraba in la waayo, noloshii oo ma aragtay nololtii aakhirana ma aragtay lagu waayo meeshii. Marka shantaa waxay u kala baxaan laba ugu soo horeysa. Labada culammadu way kala horumariyaan, mid oo ah diintii iyo tan labaad oo ah nafsadii, noloshii. Shanta ay laasim tahay in la badbaadiyo, tan koowaad qole waxay yidhahdeen waa diinta, qolana waxay yidhahdeen waa nafta. Waa kala horumarsiiyeen. Taasna waa ikhtilaaf un fuqahaada ah. Qolyaha yidhaahdeen waa diinta, yacni waxay tusaale ka dhigteen haddii diinta islaamka cadow uu soo weeraro, naftaa loo horeeyo, jihaad ayaa la galaa. Taa marka waxaa nooga caddaatay yidhaahdeen diinta inay ka horeyso badbaadadii nafsadda, nafsadda in la badbaadiyo. Qolyahan kalena waxay yidhaahdeen iyadoo salaad ay waajib kugu tahay, waqtigii salaadaa la joogaa, waxaa aragtay qof biyo ku maashoonaya, adiga fiqi ahaan waxaa waajib kugu ah salaad inaad dib u dhigtid, qofkaas maashoonaya inaad badbaadisid. Qofka biyaha ku maashoonaya geeriyoon rabo inaad maaragtay ka badbaadisid si uusan u geeriyoonin. Marka tee la hormariyey? Marka diintii maa la hormariyey mise nafsadiyaa la hormariyey? Nafsadiyaa la hormariyey. Marka.
Nafsadii ayaa la hormariyey. Taas waa mid. Tan labaad ay leeyihiin waxa weyaan, haddii ay nolol jiri lahayn, diinta lagu dhaqmi lahaa maxay tahay? Si diin loogu dhaqmo waa in la helaa dad nool, soo ma aha? Saa daraad marka waxay yidhaahdeen nolosha ama nafsadii ayaa ka horeysa in la badbaadiyo si ma aragtay diintii loogu dhaqmo. Ilaahayna subxaanahu watacaala yacni aayado badan oo noogu sheegay badbaadada nafsadii. Xataa filosoofkii Jarmanka ah Immanuel Kant yani wuxuu leeyahay siyaasadda sideedaba waxay u taagan tahay dadka noloshooda inay badbaadiso si adduunka baaqi loogu ahaado, si nolosha usii socoto. Haddii siyaasad jiri lahayn, maamul jiri lahaynna, nolosha ma badbaadi lahayn. Marka qofka maamulaha ama madaxweynaha ah waxa koowaad oo saaran waxa weeyaan dadka nafsadooda ku badbaadin lahaa. Ilaahayna Qur-aanka subxaana wa tacaala markuu noogu sheekeynaya nafsadda, yani aayado badan, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica. Qofkii nafsad dilo, nafsad iyadoon dilin ama fasaad aysan la imaanin. Marka Qur-aanka waxaa arkaysaa dilidda nafsadda inuu laba shardi ku xiray: naf naf dishay ama qof rabo fasaad inuu sameeyo oo ah fasaad dadka inuu diintooda ka fasaadiyo ama ammaanigooda amnigooda ka fasaadiyo, hub soo qaatay erow dadkii inuu dilo. Kaa diinteena Islaamka amartay in dadkii laga qabto. Min ajli dalika katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs, nafsad waa in naf loo dilaa. Markaas haddana Ilaahay subxaana wa tacaala amaanadan oo nasii dhan wuu ka hadlay. Waalcayna bilcayn, ishii waa in il loo ridaa. Waalanfa bilanf, sankii waa in ma aragt san loo jaraa. Waaluduna biludun, dhegtiina waa in dheg loo jaraa. Waasinna bisin, iligiina waa ilig. Waljuruuxa qisaas, dhaawacana waa in la kala aarsadaa. Haddii ay taa jirin oo lagu ilaalinayo ammaankii iyo nafsadii iyo noloshii, yani noloshii nolol ma jiraysa. Marka nabigan calayhi salaam wuxuu leeyahay: low ana ahla alsamaa'i wa ahla alard ishtarakuu fi dami mu'minin la akabahum Allahu fi nnaar. Dadka muslimiin, dadka samaawaadka, malaa'ig samaawaadka ku nool iyo wixii dhulka ku nool, hadday hal nafsad isugu wada tagaan inay dilaan, kulligooda naartay galayaan. Marka ammaanka nafsadda diinteena Islaamka way adkaysay. Qofka marka xaakimka ah ee loo baahan yahay dadka ammaankooda nafsad ahaan inuu ilaaliyo, suu ku ilaalin karaa? Suu ku ilaalin karaa? Diiniyan marka uu fiirisid waxaa kusoo baxaya laba si ayuu qofka ku ilaalin karaa nafsadda bini aadamka. Tan ugu horeyso oo ah inuu la yimaado cadaalad. Cadaalad wa aqiimu lwasna bilqist, ay alcadl, cadaalad inuu la yimaado oo ka fogaado dulmigii. Cadaalad marka maxaa lagu magacaabaa? Iyadoo kooban, cadaalad waxaa lala jeedaa shay walba oo booskii loogu talagalay la dhigo iyo qof walba hawshii u qalmay in loo dhiibo. Macnaha shaygii booskii loogu talagalay haddaan la dhigin, ama qofkana booska u qalmay haddaan loo dhiibin, ama xaqii u qalmay hadduu helin, meesha cadaalad ma jirto. Cadaalad hadday jirinna ammaan ma jiro. Aristoteles markii la weydiiyey qofka madaxweynaha ah muxuu ku baasi karaa maamulkiisa, shan waxyaabooduu ku xiray. Wuxuu yidhi waa inuu ma aragta aqoon u lahaadaa maamulkii, waa inuu cadaalad la yimaadaa, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu deeqsi yahay, waa inuu naxariis leeyahay. Markaasay ku yidhahdeen aawi geesinimadiina? Wuxuu yidhi meesha haddayba cadaalad jirto ammaan ayaa jira, geesinimona looma baahna. Meesha hadday cadaalad jirto ammaan ayaa jira, geesinimo looma baahna. Waagii Cumar ibn Alkhataab ayaa waxaa dhacday nin oo soo diray madaxweynaha Furs, Persia, oo adeeg ah ayaa Madiine yimid. Wuxuu raadinayay amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhataab. Marka si loogu tilmaamay, waxaa loogu tilmaamay isagoo fadhiya meel loo tilmaamay geedkaas hoostii. Geedkii yimid, waxaa arkay geed hoostii Cumar iska jiifo, ushiisa ayuu barkin ka dhigtay, wuu dhididaya, weli waa hurdaya, maalinimo weeyaan. Bis markii soo toosay ayuu yidhi madaxdeenuu yidhi dhinac walbaa laga ilaaliyaa, haddana hurdadana kuma raaxaystaan. Adigana nilta, xukunkii ayaad gaartay, facadalta, cadaalad ayaad samaysay, fa aminta, ammaan ayaad heshay, fanimta, waadan seexatay, maamulka ayaad gacanta ku dhigtay, Cadaalad ayaad la timid, ammaan ayaad heshay, waad iska seexatay. Marka yani maamulka tan koowaad oo loogu baahan yahay waxa weeyaan cadaalad inuu la yimaado. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cadlu sultaani yowman waaxidan axabu ila Allahi min cibaadati 70 sana. Qofka madaxweynaha ah oo cadaalad la yimid hal maalin waxay ka kheyr badan tahay 70 sano cibaado la sameynayo. 70 sano cibaadadiisa qofka maanta maamul loo dhiibay nimco Ilaahay siiyey, yani fursad fiican ayuu Ilaahay siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani ku caabudo, ajir uu ku helo. Xadiis kale nabigeena wuxuu ku leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi tacaala waaqrabahum ilayhi asultaan alcaadil. Ilaahay dadka addoommada abuuray wuxuu ugu jecel yahay uguna dhow qofka madaxweynaha ah oo cadaalad la imaanaya. Wa abqadahum ilayhi, wuxuuna ugu necban yahay, wa abcadahum minhu, oona ka fog Ilahay xaggiisa, asultaan aljaa'ir, madaxweynaha xun. Waladii nafsu Maxamedin biyadih, waxaan ku dhaartay oo yidhi nabigan calayhi salaam, Ilaahii Nabi Maxamed abuuray, inahu liyurfacu lisultaani alcaadil ila asamaai min alcamal mithla camali jumlati alraciya. Qofka madaxweynaha ee cadaaladda samaynayo camal ahaan waxaa sare loogu qaadaa inta uu xukumayo oo dhan camalkooda in la eg, camalka ay sameeyaan in la eg isagaa loo qoraya hadduuba cadaalad sameeyey oo cadaaladii la yimid. Wa kullu salaatin yusaliiha tacdilu 70,000 salaa. Salaad walba oo dukanayana waxay la miisaan tahay, ay la mid tahay 70,000 salaad. Okay, miyaa mise problema jira? Waxay la mid tahay 70,000 salaad. Marka cadaaladdaas si uu la yimaado qofka maamulka hayo waxaa looga baahan yahay laba tilaab inuu qaado. Sababtoo ah annaga Soomaali haddaan nahay, laga bilaabo waagaan xorriyadda qaadanay ilaa xilligan hadda la joogo, doorka weyn ee waddankeena baabi'iisa waxaa iska lahaa wax lagu magacaabo musuq maasuq. Musuq maasuq, qofna inaan loo dhiibin booska uu qalmay, qofna xaqi u qalmay wax ka liita in la siiyo, qofna xaqiisa in ka liita in la siiyo. Macnaha marka maxay tahay hadda maalan, yani si saraaxa haddaan u hadalno, cadaaladna ma aha, maamul fiicanna ma aha. Qofkii maanta caskariga ahaa ee ammaanka waddanka ilaalinaya oo maantii qoraxda iyadoo jirto ilaa habeenkii laga gaaro hoos taagnaa waddankii ilaalinaya, mushaharkiisa inuu noqdo 50 ama $100 uu kuma filnaan karin. Kii kale ee dowladii hore soo ruugay waxna talaan uusan haynin, in hotel la dejiyo oo habeenkii $200 laga bixiyo ku seexanayo. Xildhibaannimuu sugooya ma waa xildhibaan ku sheeg, wax khibrad uu leeyahayna male, xataa qaarkood caqligooda xataa saas uma dheera markaa la sheekaysta, haddana boos sugid weeyaan. Cadaaladda xaggee ka imaanaysaa marka taa markay jirto? Taas marka cadaalad daradaas markay jirto, dulmiga ayaa yimid. Dulmigaas hadduu yimaado maxaa dhacaya? Askarigan meesha ilaalinayay waxa uu imaan kara qof ka oran karo: okay, $5,000 aan ku siin, meeshaan noo banay, waa qarxinaynaa. $5,000 meeqa sanoo shaqayn lahaa? 5 sano shaqayn lahaa. Taasoo u fudud. Marka sidaa daraaddeed meesha mar haddii cadaaladdii laga waayo, dulmigiina uu jiro, ammaankii ma jiraayo. Ammaan hadduusan jirinna nafsadii ammaan ma helayso. Marka qofka xaakimka ah tilaabta koowaad oo loogu baahan yahay si cadaaladii u timaado waxay tahay, siduu sheegay Imaam Xujat alislaam Abu Xamid Alghazali kitaabkiisa Atibru Almasbuuk, yani wuxuu ku leeyahay qofka sultaanka ah laba cadaalad ayuu sameeyaa ama laba dulmi ayuu sameeyaa. Cadaaladda uu samayn karo ama dulmiga koowaad uu sameynaya waxuu yidhi markuu isaga nafsadiisa dulmiyo. Isaga nafsadiisa markuu dulmiyo oo Ilaahay xaggiisa ah, yani hadduusan ahayn mid Ilaahay ka cabsanayo ee caabida Ilaahay caabudayo, nafsadiisoo dulmiyey, dulmigaas wuxuu u dhalayaa dulmi kale oo ah shacbigii inuu dulmiyo, uu ku dulmiyo maamulkii wasaaradkii inuu u dhiibo dadaan u qalmin, kuraastii inuu siiyo dadaan u qalmin. Dulmigii isaga nafsadiisa dulmiyey ayaa wuxuu u dhaliyey dulmi kale. Laakiin maalintuu nafsadiisa cadaalad la samayn lahaa, uu yidhi, Ilaahay wuxuu u sakhiri lahaa dad kaalmeeyo oo daacad u ah. Laakiin qofka ma aha madaxweynaha, qofka maaragtay sida Qadaafi samayn jiray, masaajidada inuu yimaado, khudbeeyo, salaad imaam ka noqdo, haddana dhibaatooyinkiisa fujuurkiisa sii wato. Laakiin Waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala la cidloonayo markuu keligiisa yahay. Xataa Imaam Alghazali wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waxaa loogu baahan yahay wiigii hal maalin inuu u go'o, u gooyo cibaadada Ilaahay keliya, dad inuusan la kulmin, iska dikriyo Ilaahay, u tasbiixsado, caabid inuu noqdo. Cumar ibn Khataab ayaa waagiis waxaa dhacday, ninka maamulaya Azerbaijan ayaa adeegu soo diray Cumar, ayaa loo soo diray adeegii. Marka waagaas ma ahayn telefoonna ma jirin, communication adagna ma jirin. Okay, marka adeegii ayaa loo soo diray Cumar ibn Khataab. Ninkii Azerbaijan ka socday marka wuxuu yidhi: habeen waqti dambaan imid, waxaan ka xishooday inaan gurigiis u garaaco, masaajidkaan iska seexday, masaajidka Nebiga. Masaajidkii marka aan galay oon arkay mugdigii, waxaan arkay hal nin ku ducaysanaya masaajidka dhexdiisa ee cibaadaysanaya. Ninkii markaan u soo dhawaaday waxaan ku iri: yaa tahay? Ilaahay kuu naxariistay. Wuxuu yidhi: Cumar ibn Khataab ayaan ahay. Markaasuu gurigaaga ka xishooday inaan garaaco. Wuxuu yidhi: aniga habeenkii haddaan seexdo waxaan luminayaa xaqii nafsadayda igu lahayd Ilaahay xaggiisa, cibaadadii. Maalintii haddaan seexdana waxaan luminayaa xaqu Ilaahay subxaana watacaala igu lahaa. Xaqa Ilaahay igu lahaana markaasaan luminaya haddii ma aragtay habeenkii aan wada seexdo. Maalintii haddaan seexdana waxaan luminayaa xaqii nafsadeyda igu lahayd. Marka saa daraaddeed qofka sultaanka ah waxaa loogu baahan tan ugu horeysa inuu tiisa ka adkaado. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu adduunka abuuray ee yiri: innii jaacilun fi lardi khaliifa, adduunkan waxaan u samaynayaa khaliifad maamulo. Malaa'igta ay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Yacni ma waxaad ka yeelaysaa kuwa dhiigga daadiyo oo fasaad sameeyo, annagana waa kuu tasbiixsanaynaa oo kugu mahad celinaynaa? Malaa'igtii odhanaysa. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaadan adinka ogeyn ku yiri. Marka maxaa khaliifa iyo maxaa isku yimid? Tasbiixi. Macnaha waxaa khaliifka hadduu tasbiixsanayo, Ilaahay uu ku xiran yahay ee caabid uu yahay, yacni waxaa badbaadaya dhiiggii bini aadamka. Ilaa nusabixu bixamdik iyo dhiig la daadina isku yimaadeen. Tasbiixaas ku xirnaanshada Ilaahay waxay badbaadinaysaa nufuustii. Marka qof walboo xaakim ah ee u baahan waddankiisa inuu istiqraar sameeyo, isagaa horta waxaa loogu baahan yahay inuu cibaado lahaado. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa filosoofkii ahaa Soqraat. Yacni wuxuu jiray Nebi Ciise ka hor boqolaal sano, haddana wuxuu ku leeyahay adduunka waxay ku dhisnaan kartaa inuu jiro madaxweyne caadil ah, waxayna kharaab ka dhici karaa, ay nolosha kharasmi kartaa madaxweynaha markuusan caadil ahayn. Madaxweynahaasi oo caadil u noqdane waxaa loogu baahan yahay, yiri, laba waxyaabood inay qalbigiisa ku dhex noolaadaan. Laba waxyaabood inay qalbigiisa ku dhex noolaadaan: inuu qalbigiisa ku nool yahay aqoon, aqoonna uu leeyahay waxaan maamulaya, iyo qalbigiisuna ku dhex nool yahay diin, inuu nin mutadayina uu yahay, Ilaahaysa caabuda. Labada hadduu isku darsado, yiri, qofka xaakimka ah waxaa imaanaysa yacni cadaalad inuu la yimaado. Cadaalad oo la imaanaya marka maxay tahay? Isagii markuu noqdo qof Ilaahay ku xiran, Ilaahay subxaana watacaala saan sheegnay wuxuu u sakhirayaa dad wanaagsan ee la shaqeeyo. Taana waxa weeye tilaabta labaad uu qaadi lahaa xaakimkii. Tilaabta koowaad isaga tiisa markuu ka adkaaday, dadkasu uu xulan lahaa ay ku xiran tahay. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu can markuu maamulka uu qabsaday ayaa wuxuu adeeg usoo diray Xasan Al-Basri. Wuxuu yidhi: Xasan Albasriyo, ila taliyaan kaalmo ka dhigtaa. Xasan marka wuxuu yidhi: dadka cilmiga leh, culimmada kuma baahno, yidhi, adiga inay kula shaqeeyaan, marka ha niyeysanin. Dadka adduunyada u soo jeedana adiga uma baahan tihid, way ku kharibayaan. Ee waxaad raadsataa, yidhi, dadka sharafta leh. Dadka sharafta leh raadso, sharaftooda ayaa ka ilaalinaysa inay dulmi sameeyaan. Qof hadduu sharaf leeyahay ee aamin uu yahay, khibradna uu leeyahay, ina khayra man istaajart alqawiyu alamiin, suu Ilah Qur-aanku yiri, waxaa ugu khayr badan qofka awoodda leh oona aaminka ah. Yani haddii marka awoodda waxaa lala jeedaa khibrad u leh, haddana aamin ah. Inii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf markuu yiri: waxaa iga dhigtaa wasiirka maaliyadda, waxaan ahay nin wax xifdin karo oo aamin ah oo haddana aqoonna u leh. Marka mar walba waxaa loogu baahan yahay khibradna inay jirto, ammaanana inay jirto. Ammaanada marka kuma xirna qofka inuu caalim yahay, kumana xirna qofka inay maaragtay wadaad yahay ama sheekh yahay, laakiin khibrad qofka hadduu leeyahay oona nadiif uu yahay, sharaf uu leeyahay, Kaas hadduu kaalmo ka dhigto madaxweynaha, isagana hadduu Ilaahay ka cabsanayo, racyadiina Ilaahay wuu dhowrayaa. Dadka waxay u hoggaansan yihiin mar walba maamulkooda siduu yahay. Annaasu calaa diini muluukihim. Xataa Maxamed ibn Cali ibn Alfadl wuxuu yidhi taas ma ogaan jirin ilaa aan ka arkay saddex maamul oo reer Bani Umaya: Waliid ibn Cabdilmalik, Sulaymaan ibn Cabdilmalik iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Waliid ibn Cabdilmalik waagiisana dadku waxay ku mashquul, isaga wuxuu jeclaa guryaha inuu dhisto iyo beero fiican inuu yeesho. Dadkii dhan waxaa lagu mashquul dhismo iyo beero. Waxaa yimid Sulaymaan ibn Cabdilmalik, wuxuu aad u jeclaa raashinka quruxda badan iyo dumarka. Dadkiina taasaa lagu mashquulay, dumar iyo raashin ayaa lagu mashquulay. Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa yimid, wuxuu aad u jeclaa diintii. Dadkii waxaa lagu mashquulay qur-aankii iyo tadayunkii. Marka taa waxay ii caddaysay, yiri, dadka inay u hoggaansan yihiin ciddii madax u ah. Madaxdiina hadday xulato, hadduu isaga fiican yahay oo dadkii boosishanadii ama maamulkii istaahilay u qalmay hadduu u dhiibto, meesha waxaa imaanaya ammaan. Ammaan hadduu yimaadana nolosha way ku badbaadaysaa, nafsadda Ilaahi subxana wa tacaala wuu ku badbaadinayaa. Waagii Cumar ibn Alkhataab ayaa waxaa dhacday isagoo xisaabinaya shaqaalaha lacagtooda u diyaarinaya ayaa waxaa usoo galay Cali bn Abi Taalib. Habeennimay ahayd, marka waxaa u daarnaa shumac. Markaasuu yidhi: yaa Abalxasan, intaadan ila hadlin, arrin ani adiga naga dhexaysa maan ka hadli doonaa mase arrin dowladda ku saabsan? Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: haddii dowladda ku saabsan tahayna shumacaan wuxuu ku shaqaynayaa bansiinkii dowladda, marka waad iska dhaafayaa u daarnaan. Laakiin dhexdeena hadday tahay, gardaray nagu tahay, khiyaana nagu tahay shumaca inaan isticmaalno, waa iska daminayaa. May arrinta dowladda ku saabsan aan kugu imid, uu yidhi. Iyagoo wada hadlaya, nin saxaabi ayaa yimid oo sanduuq culeys ku ah oo mujawharaad ah wado, oo dagaalkii Persia iyo muslimiinta ka dhexaysay ayuu kusoo guulaysteen, wuu u keenay. Markaasuu yidhi: wax ma ka qaadatay? Wuxuu yidhi: haddaan wax ka qaadan, haddaan rabo inaan wax ka qaato, kumaba keeneen. Markaa ayuu Cali ibn Abi Taalib ku yidhi, Cumar yaa wuxuu yidhi: yaa Abalxasan, ka warnoo yidhi qoom ammaanadooda ilaa heerkan gaartay. Marka ayuu Cali kelmad wuxuu yidhi xigmad, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, cafafta facafat alraciya, adiga ayaa isdhowray oo Ilaahay ka baqay, dadka aad maamuleyseen waxay noqdeen ku hoos imaanaya kuwa Ilaahay ka baqaya. Adiga haddaad isticmaali lahayd xoolaha dowladdana, iyagana way isticmaali lahaayeen. Adiga haddaad xoolihii isticmaali lahayd, iyagana way isticmaali lahaayeen. Maadaama adiga aad noqotay qof dhowrsan, kuwii kula shaqaynayeen waxay noqdeen dad dhowrsan. Marka meesha waxaa kaaga caddaanaysa qofka muxaakimka ah inuu isaga noqdo qof dhowrsan, raadsadana dad aaminiin ah, ammaanadooda fiican oo wixii ma aragtay markaa la ilaalin karo. Xataa madaxweynihii Persia uu shaqayn jiray waagii nabigeena alayh salaam, Anushirwan, la taliyihiisa oo la oran jiray Bisr Jamhar. Bisr Jamhar wuxuun ahaa nin aqoon-yahan oo indheer garad ah oo xigmad leh. Markii la weydiiyey qofka madaxweynaha maamulkiisa muxuu ku hagaagi karaa, wuxuu yidhi inuu karaameeyo culimmadii, culummada diinti, isaga weliba diintooda waa majuuso, dabkay caabudaan. Inuu karaameeyo culimmadii, inuu soo dhaweysto oo ka shaqaysiiyo dadka sharafta leh. Culimmadiina inuu karaameeyo, ma dhan ha ku shaqaysto, inuu ka shaqaysiiyana dadka sharafta leh eena aqoon u leh waxoodii. Taa hadday dhacdo, yiri, ammaan fiican ayaa meesha ka dhacaya. Ammaankaas hadduu dhaco, heer wuxuu gaarayaa cadowgiisa ka baqo inuu kusoo dhowaado, ama qofkii dhagar iyo khayaano iyo lakhdabo wato inuu kusoo dhowaado oo yidhaahdo bar maaragtay agtiisa rajo ka yeesho. Taa hadday dhacdana, dadka sharafta leh oo dhan way aaminayaan, shacabkiisa taageeraya. Marka waa goormo sheegay? 15 qarni ka hor. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku caddaynaysaa iyo axaadiistii nabiga iyo aayaadkii iyo aqwaashii culammadii markii laisku daro, qofka xaakimka ah si xukunkiisa u hagaago, isaga inuu noqdo qof amiin ah ee daacad Ilaahay ku xiran. Ilahay hadduu ku xirnaada, Ilaah u sakhiraya dadku ku shaqaysan lahaa. Laakiin isaga taqwadiisa ama caabudadiisa haday show off lay ka tahay, laakiin gudaha isaga uusan Ilaahay ka cabsanaynin, dadka la shaqaynaya noocaasoo kale bay noqon doonaan, oo dadka bulshada u dhoola caddaynayo oo muslimiintii ama xoolihii waddankiina dhacayo. Marka saa daraaddeed, yacni waddankii laga soo bilaabo, saan hore u sheegay, waagii xorriyadda aan qaadanay ilaa casrigii ugu dambeeyey aan ku jirno, wuxuu ka badbaadi la'yahay oo ilaa hadda ka xoroobi la'yahay wax lagu magacaabo musuq maasuq iyo cadaalad darro.
Musuq maasuq iyo cadaalad darradiina waxay keentay ammaan darro iyo burbur iyo baaba ay noo keentay. Marka taasi looga baxo, tan ugu horeysa waa isaga inuu noqdaa qof tii Ilaahay ka baqay. Tan labaadna waa inuu, ma aragtay, dadka uu xulanaya ahaadaan dad sharaf leh. Ma aha diin inuu ku xushay, qabiil inuu ku xushay, aqoon iyo sharaf iyo khibrad inay u leeyihiin. Taas waa tii lagu badbaadin lahaa nafsadda. Tan labaadoo nafsadda lagu badbaadinayo, qaacidada usuul fiqiga waxay leedahay: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibka waa in nafsaddii la badbaadiyo. Haddii lagu badbaadin karo, yani shayga waajibka ah, haddiisan suurtagal ahayn inaad samaysid ilaa shay kale inaad samaysid mooyaane, shaygaas kale waajiba kugu noqonaya. Macnaha maxay tahay? Ilah wuxuu ku amray inaad salaad dukatid, laakiin si aad salaada u dukatid maxaa loo baahan yahay? Inaad weyse lahaatid, soo ma aha? Saa daraaddeed weyse qaadka wuxuu waajib u noqday si salaadaada maqbuul u noqoto. Ilaahay wuxuu ku amray inaad xajka aadid. Si aad u xajisid waa inaad diyaarad raacdid. Raacidda diyaaradda waxay kugu noqotay wax waajib ah. Ilaahay marka wuxuu ku amray qof walba madax ah nafsadii in la ilaaliyo. Waxa ku hoos imaanaya o dhan nafsadooda inaa ilaalisid. Hal qof oo dulmi lagu dilo oo aad aqoon u leedahay in dulmi lagu dilay, aadan wax ka qabanin, dulmiga waad la qaybsatay. Xataa cilmiga psychologyga lagu magacaabo criminal psychology, yani waxay leeyihiin dembiilayaasha waxaa ka mid ah dembiilaha aamusan, yani dembiilaha aamusan oo ka qayb galay dembigii. Macnaha qofaa wuxuu arkay qof la dilay, awood wuxuu lahaa inuu ka difaaco, wuxuu yidhi maxaa iga galay? Mar hadduu sidaa yiri wuxuu ka mid yahay dilayaashuu ka mid yahay, qaatiliinta ayuu ka mid yahay. Marka yani madax walbo dulmi qaaray arkaan, dulmigiina wax ka qaban karaan, laakiin maxaa iga galay hadduu yidhaahdo, daalimkii ayuu ka mid yahay. Taas waa mid. Tan labaad ee loogu baahan yahay nafsadda inuu ku badbaadiyo waxa weeyaan in loo helo duruuf caafimaadkooda, xagga caafimaadka. Cumar ibn Alkhataab 10 sano uu xukminay, abaar way dhacday, wax walba way dhaceen. Haddana hadalladiis waxaa ka mid ahaa, haddii aan arko, yiri, hal ri ee cadho qabto ama cambaaran ku magacaawna xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiinaya yowma alqiyaama, wuxuu odhan doonaa maxaa subag loo marin waayo, loo daaweyn waayo ridan xanuunsan? Iska dhaaf bini aadamkii. Marka anaga dhibaatooyinka weyn ee dadkeena hadda haysta Soomaaliya ku nool, ma jiro caafimaad fiican. Isbitaaladii dowladda waxba ma yeelo. Waxaa loo badan yahay private isbitaalis ah oo lacago badan dadka loogu qaadanayo. Dadkii Soomaaliya aad way ula socdaan. Qofkii xanuunsanaa maanta ma haysto wuxuu isku daaweeye. Yaa mas-uulka ah? Maamulka ayaa mas-uulka ah. Muxuu mas-uul ugu yahay? Tan ugu horeyso, ma u dooray wasiirka caafimaadka, ma ka dhigay qof u qalmo booski ee ammaanadii wixii xambaari karo? Taa haddii la heli lahaa, waxaan jeclaan lahaa markaas in la helo inteena Soomaali ku nool adduunka kala daadsan oo dhan sanduuq loogu tabaruco, xataa qof walba bishii $1 hadduu bixiyo, just lagu dhiso caafimaadka bulshadii loogu tabaruco, si loo gaaro isbitaaladana inay ka maarmaan isbitaaladan private-ka ee xoolaha badan dadka loogu qaadanayo, oo ay noqdaan isbitaallo muslimiintii xanuunsaneed ama Soomaalidii xanuunsaneed si yani free ay ku daaweyn karaan. Taa marka wuxuu noqday madaxweynaha booskiis wuu ka soo baxay xagga badbaadadii caafimaadkii iyo badbaadadii nolosha ammaankeedii. Taa waa marka waa ammaankii nolosha. Ammaanka labaad ee loogu baahan yahay qofka maamulka hayo waxa weeyaan ammaanka diinta. Yacni diinteenna waxaan yani Ilaahay subxaana wa tacaala noogu hibeeyey, noogu nimceeyey diin Islaam weeyaan. Diimo kalena ma lihin annaga Soomaali haddaan nahay. Diintii Islaamka marka badbaadadeeda iyo ammaangelinteeda waxay laasim ku tahay madaxdii. Xataa waa ognahay filosofigii Talyaaniga ahaa Nicola Machiavelli wuxuu leeyahay si maamulkaaga u badbaado waa inaad diin ku abtirsataa ood ilaalinaysid. Si madaxtinimadaada u badbaado waa inaad leedahay diin aad ku abtirsanaysid ood ilaalo u tahay. Marka waa inay ma aragti jirtaa qofka madaxweynaha ah diin oo Islaam ama diinteena Islaamka inuu badbaadiyo. Iska hor imaadka iyo naceebka wuxuu keenaa dhiig daadiskii, in muslimiinta inay isdilaan, isbaabi'iyaan. Waxaan ku habboonaan lahayd maamulka inuu u helo Shakhsiyan haddaan aniga tala ahaan u jeedin lahaa wasaaradda arrimaha diinta wasiir u qalmo, wasiir u qalmo oo ah wasiir qaatay sifaadka uu qaatay Ilaah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani oo kale raximahullah. Waan ka sheekeyn doonaa. Yani anaga waxaan ognahay waagii isticmaarka Ingiriiska uu noo joogay Soomaaliya, wuxuu nagu abuuray cuqdad oo laba qolo oo muslimiin ayuu isku diray. Wuxuu isku diray Qaadiriya iyo Saalixiya. Yani markii la soo weeraray ee la dilayay, Ilaah u naxariistee Sheekh Uweys, dadka soo weeraray dad Ingiriiska wato ahaa, laakiin dharkii daraawiishta loo soo geliyey, daraawiishtana Saalixiya ahaayeen. Dadka waxaa loo muujiyey saalixiyadii Sheekh Uweys, saalixiyadii sayidka inay dishay Sheekh Uweys. Colaadii ka bilaabatay waan ognahay taariikh ahaan in la islaayay, isdhameeyeen, dagaalameen muddo socdo dagaalkii Qaadiriya iyo Saalixiya. Naceybka ayaa lagu abuuray. Naceeb meesha haddii lagu abuurana badanaa wuxuu ku dhammaadaa isdil karaahiye ah, suu yiri filosofiga Isbaanishka ah Ortega Gasset. Marka dhiiggiisi ayuu ku daatay. Kadib waxaan soo gaarnay 80 meeyadii, markii dowladda ay sii tabardaraynaysay ay gaajadana sii badanaysay. Marka taa waxaa timid haddana fikraddii cusbayd oo na wada naqaano oo waddankana si fiican ugu faaftay, oo fikraddan ah salafiya. Annaga markaan jaamacadda dhammaynaynay, Jaamacatulmadiina iyo kulli waxaan u dirnay applicationadeeda, ma naga ahayn xag inaan wax ka baranno, laakiin si nolol fiican aan u helno, guri fiicanaa lagu dejin, mushaar fiicanaa lagu siin. Yacni markaad soo dhammaynaysa xoolo kharash wadata imaanaysa. Iyo dad la lacag gelinayna way jireen inay fikraddaas faafiyaan, aan aqoon u lahaa xataa wasaaradda Raabita Caalam Alislaami bil walba lacagtooda ka doonan jiray jasa fikraddan inay faafiyaan. Tii marka fikraddii waxay heshay dowlad sii daciifaysay, dadkii oo abaar iyo gaajo hayso, fan gelin iyo environmentiga Soomaaliya u saamaxayaba, sababtoo environment Soomaaliya waa environment u badan badawinimo. 85% ilaa 90% waxaan nahay dad reer miyi ah. Fikraddaasna way ku socotaa. Tii marka waxay keentay wanaag badanna way la timid, laakiin dhibka kaliya ee la timid waxay ahayd iyaga keliya inay isjeclaadaan, cid kale aysan jeclaanin. Muslimiinta sax waa iyaga, wixii kale waa mubtadiciin, mubtadican waa in la nacaa. Waxay keentay marka iska hor imaad badan oo muslimiinta Soomaalina is hor yimaadaan oo ilaa dhiig badanna ku baxo la isku dhammeeyo. Taa hadda marka aniga waxaa igaaga daran, waxaasoo dhan waa la soo dhaafay. Yacni qofkan waxaa loo baahan yahay taariikhdii hore haduusan aqoon u lahayn, yacni wuxuu ku celinayaa khasaarooyinkii ama dhibaatooyinkii soo dhacday oo kaloo haddana sameynaya, suu yiri George Santayana. Marka taariikhdii hore markaas markaa ogaatid naceebkaas inagula abuuray oon isku laynay, hadda annaga marka Soomaali haddaan nahay, naxdinta weyn aniga i hayso waa afar waxyaabood oo khatartooda wadato oo Soomaaliya soo food saartay. Afar arrin khatartooda wadato. Afarta arrin waxay wadaagaan hal cudur oo ah naceybka. Soomaaliyana way soo food saartay, loona baahan yahay wasaaradda arrimaha diinta iyo dowladdaba inay ka foojignaadaan. Labana waxay door weyn ku yeeshaan shacabka, labana waxay door weyn ku yeeshaan aqoon-yahanada iyo maamulka. Labada doorka weyn ku leh shacabka waa fikraddan la fangeliyay iyadana ee Soomaaliyana soo gashay kuna dhex socoto oo ah Shiicada. Soomaaliya weerar adag ayaa lagu hayaa oo loo baahan yahay shacbiga in Shiica laga dhigo. Iiraan ayaana fangelisa, wayna leeyihiin dad u shaqeeya. Aniga marka waxaan weydiinayaa qofka maanta Soomaali ah ee rabo fikradda Shiicada inuu waddankeena ku faafiyo, danta kugu jirta maxay tahay? Haddii ay tahay caqiido tawxiid ayaan keenaya, Ilahay waa wada rumaysannahay. Haddii ay tahay kitaabka Qur-aanka in la rumeeyaan u socdaa, waa wada rumaysanahay kitaabka Qur-aanka. Haddii ay tahay salaadihii in la dugto, adinka shanta salaadood saddex waqti aad dukataan, annaga shanta waqti aan dukanaa. Marka maxay kaa tahay inaad fikraddaas waddankii aad keentid? Fikraddaasna wallaahi kutubtooda haddaa furtid Shiicada, waxaad dareemaysaa inaad furtay bullaacad ama boosaneera niraanaa kaaga soo qurmaaya nacayb iyo khuraafaad, nacayb iyo khuraafaad, nacayb asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta adig kaama baahnaa ammaantid, Ilaah Qur-aankiisa ku ammaanay.
Asxaabtii nabigeena oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay in la naco. Meeshan waxaa loo baahan yahay cilmi hadduu jirin xataa caqli inuu jiro. Yaa akhi, suurtagal ma tahay Nebi Maxamed 23 sano ayuu rasuul ahaa, soo ma aha? Cali ibn Abi Taalibna 5 sano maamul hayay. 23kii sano markuu rasuulka uu geeriyooday, dadkii murtadiin ayay noqdeen, in yar asxaabta ka mid mooyaane: Salmaan Al-Faarisi, Abi Dharin Alghafaari, Camaar ibn Yaasir, Miqdaad ibn Alaswad, Cali ibn Abi Taalib. Inta kale waa la ridoobay. Haye, islaamka sidoo nagu soo gaaray, Cali ayaa maaragtay dadka soo gaarsiiyey. Yani 5ta sano Cali ibn Abi Taalib maamulka hayay way ka khayr badneed 23kii sano nabiga uu shaqeynayay diinta. Suurtagal ma tahay caqliyan, xataa cilmi haddii dhinac la iska dhigo? Saxaabadii marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay in la gaalaysiiyo, Abubakar inay gaal ku tilmaamaan, Cumar ibn Alkhataab oo cadaaladdiisa adduunka meel walba laga sheego, ma odhanaya gaal keliya ku tilmaamayna, waxyaabaha ay ku sheegayaan afka uusan soo qabanaynin kutubtooda marka akhrinaysid ku leeyihiin Cumar ibn Alkhataab wuxuu lahaa cudur gadaal ugu yaalo, waxaana daaweyn jiray keliya ninka ragga biyihiis. Macnaha maxay tahay? Amiir almuminiin Cumar ibn Alkhataab ayaa saa ku tilmaamaya. Caaisha xumaan walbay ku tilmaamayaan. Xafsa um almuminiin xumaan walbay ku tilmaamayaan, loo adkaysan karin qof walba mumin iimaan leh. Saxaabadii markasaa u caynayaan. Taas yani waa dhankii maaragtay xagga ictiqaadkoodii musayafka ahaa, naceeb saxaabada in lagu abuuro iyo khuraafaad aan dhammaanaynin. Cali ibn Abi Taalib inay Ilaah ku tilmaamaan wax yaraa u dhiman. Qoraxda markii Cali ibn Abi Taalib aragtay, markii way ku sallisay, Ilaah iftiinkeeda waasic ayuu ka dhigay. Dayaxa wuu la daahay inuu ku saliyo Cali ibn Abi Taalib, xoogaa mugdiyaa laga dhigay, waa laga xishooday. Laakiin hadduu markuu ku salin lahaa, isagana dayaxaasi wuxuu u iftiimi lahaa qoraxda oo kale. Nebi Nuux doontiisa waxaa badbaadiyey Cali ibn Abi Taalib. Nebi Yuunus waxaa calooshii nibiriga uga badbaadiyey Cali ibn Abi Taalib. Nebi Ibraahim dabka Cali ibn Abi Taalib. Ambiyadana isagaa soo badbaadiyey. Intaasna waxaa kuusii dheer, yowma alqiyaama haddii la gaaro, khalqiga waxaa la xisaabtami doona Cali ibn Abi Taalib. Shiicadiisana jannadu geyn, wixii shiicadiisa ahayna naartuu ku shubi doonaa. Khuraafaadkaas iyo ka badan ee kutubtoodii ka buuxda ay rabaan in maaragta muslimiinta ku siraan. Marka wasaaradda arrimaha diinta kale waxaa loogu baahan yahay marka inay dad mutakhasis ugu dhigto la dagaalanka arrintaas, oo ah inay si fiican u baaraan kutubtooda, naqdiyaan usluub cilmiyeysan, inay debate dood cilmiyeysan la sameeyaan oo cilmi ahaan lagu doodo, sababta iyaga waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo taqiya, yani way u bannaan tahay been inay sheegaan. Marka si taqiyadaas loogu badbaado, dood cilmiyeysan. Waxaan umaleynaa qaarkiin inay xasuustaan 2003gii jaamacadda Waterloo ay waxay nidaamisay debate sheekha shiicada halkan joogo iyo aniga inaan maaragtay dood cilmiyeed aan samayn. Isaga marka ma ogeen aniga inaan ahay, sheekh kale u maleyna in la keenayo. Debateka 2 maalmood ka dhiman oo ogaaday Kishki inuu yahay qofka la doodayo, wuu kansalay. Marka mar uu yiri Kishki inaan la doodo. Marka yani waxaa loo baahan yahay debate cilmiyeysan si dadka looga muujiyo khuraafaadka ay dadkan ay wataan. Aniga marka shakhsiyan laba qolaan mas-uuliyadda saaraya: wasaaradda arrimaha diinta inay xil iska saarto arrintaa, iyo sidoo kale culamaa suufiya iyo ashaacirada inay xil iska saaraan, sababtoo ah qofka shiiciga ah ma haweysanayo salafiga inuu shiici ka dhigo. Way ogyihiin inay u dhowaan karin oo yani agtooda kama bixi karo, ma haweysanayo. Salafiyiinta ilaa hadda Ilaahay ajir ha ka siiye, iyaga keliya waa qolyaha la dagaalamo oo khuraafaadka shiicada muujiyo, dadka u bandhigo. Inta kale dhan waa laga aamusan yahay, iyagan baa loo cidleeyey. Khaladna waa in lagu daya iyaga kaligood, iyagaa muujiya war khatarta ay soo wataan. Anaga culimmadan kale dhan ma muujiyaan, iska aamusan yihiin. Taana khatar wayaan. Tan saddexaad, shiiciga wuxuu ku soo galaa suufiyiinta iyo dadkan ashaacirada iyo kulli waa labadana waa isleenahay, sababtoo ah salafiyiinta labadana wayna gaalaysiiyeen, wahaabiyiinta waa sida yacni naxariisu karadsana. Marka labadan dad qolo la gaalaysiiyaan nahay, aan isweheshano, waa isleenahay, oo khuraafaad iyo been ah. Yani waxaad ka carartay orgi, waxaad u carartay libaax. Maalinta ay jaanis ku helaanna kuma naxayaan. Oo taari khibradda waxaa kugu filan Ciraaq, Sadaam intaasaan sooma xukuminaya, awood wuxuu u lahaa iyagana inuu dhammayso ma aha. Markii iyaga hadda xukun gacantooda soo galay, say u dileen maalin ciid Carafa ah waaye. Naceeb suniyiinta ay u qabaan ay ku ciilbaxeen, ciidda Carafo ayay maaragta dileen. Xataa ciid bini aadamnimadiisa xataa xoogaa tixgeli, maalin ciid farxad ah suniyiinta ugu naxsan intaa maya. Waa ujeedaa waxay samaynayaan hadda muslimiin suniyiinta si u baabi'inayaan.
Marka nacaybka ay u qabaan sunniyiinta aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka sunniyiinta ha noqoto suufigii iyo salafigii, kulli waxaa loo baahan inay isgarab istaagaan, ay ka hortagaan bidcadaas xun ee shartaas noo soo wado ee islaamkii baabi'inayso. Wallahi aniga shakhsiyan, wallahi soo beytullah sooma joogin, kii maanta ila dagaalamaya maanta haddii lii keeno Shibili iyo nin shiici ah, mid dooranaya Shibiliyaan dooran lahaa, ha i dila aniga. Laakiin Abubakar iyo Cumar, asxaabta kulli ammaana helayaan, dadka mabdai sax wa baraya. Aniga hal qof anaa la dilay, waa dhammaatay. Laakiin kan haddaan doorto, asxaabtii nabiga caynaya, ummaddii ku diraya. Marka asxaabta nabiga nafsadeydana aan huro ayaa igaga fiican wallahi. Marka shiicada waa dad maaragtay fidno xoog leh oo waddankana kusoo socoto. Haddii aan laga hortaginna mar dhow waxaa arkaysaa iyagoo markii la gaaro Caashuurana si isku dhaadhaawacayo, dhiiggii daadinaya. Haddii anaga aan ka hortagin bara carruurteena naga noqonaya. Saxaabadii diinta soo halgameenna saas ayaa magacooda lagu baabi'inaya, khuraafaadkaasaana ka dhargeynaya. Cali ibn Abi Taalib baa jannada ku geynaya. Taa waxaa kaloo kuusii dheer, haddana hilibka ugu horey ay ku baashaali doonaan, marna foornada ku dubanayaan, marna barbecue ay ka dhiganayaan, yaa waa mataqaaniin? Waa dumarka. Wallaahi dumarkeena muslimiinta ha ogaadaan, masaakiin dumarkeena Soomaalida. Toddobaatameeyadii ka horna xirtan suufiyiinta, gaar ahaan Qaadiriya, dariiqada aan ka mid ahaa, kuwa wadaado isku sheegayo, guur iyo furiina ugu bixi jireen. Tuulada ku degab sheekha khafaa laga siin, wuu guursan wuu furi, wuu guursan wuu furi. Laakiin taa waxay ku koobneed keliya culimmadooda waaweyneed. Qolyahan kale hadda markay yimaadeen, afar afar ay u guursanayaan. Hadhowtiin ukhtii naftaa ku nacday, bax, ukhtii naftaa ku jeclaatay, ukhtii naftaa ku nacday, ukhtii naftaa ku jeclaatay. Taas waxaa kaaga daran shiicada tan ay soo wadaan. Shiicada waxay qabaan wax lagu magacaabo zawaaj almutca, guurkii raaxada, oo ah hal saacadaan isqabaynaa, $20 ku siinaa, saacaddaasaan kugu raaxaysan, kadibna baabuurta iska ilaali. Wiigaan isqabaynaa, bil ayaan isqabaynaa, yani zina oo kale way zawaaj almutca ay qabaan iyaga. Dumarkeena taas ugu bixi doonaan, zawaaj mutca lagu dhammayn doonaa maalintii ay shiicada ay xoog ku yeeshaan. Marka saa daraaddeed, marka culamaa sunna waxaa loogu baahan yahay salafigooda iyo suufigoodaba inay isku garab istaagaan ka hortagga bidcada shiicada. Bidcada labaad ee loo baahan yahay ama fidnada labaad oo ka daran shiicada waa annaga Soomaaliya, ikhwaani, waxaa nagu faafaya diinta masiixiyadda oo dadkii cawaam masaakiin busataa fahmaynin u malay naxariis inay ka helayaan. Sax, khaladaadka dadkeena kala galay ee dadka dilaya, laynaya, ay ka faa'iidaysanayaan, wuxuu islaamka saan dadka u laaya. Axaadiis khuraafaad oo nabiga laga been abuurtay, nabiga intaas qofood ayuu dilay, nabiga saan ayuu ahaa, yacni islaamkiyaa lagu diraya oo khuraafaad loo soo aruuriyey. Islaamkii markii ay nacaan, naxariis diinta masiixiyadda loo soo taagan, tanaa naxariis badan, tanaa sidaa ah, kanaa sidaa ah. Ma oga dagaal koowaad adduunka yaa waday? Masiixiyiinta sooma ahayn? Dagaalka labaad yaa hogaaminaya? Masiixiyiinta. Waddankan aan degannahay, North America, nativeka yaa ka baabi'iyo, dhameeyey oo dulmi ugu qaatay? Muslimiinta ma ahayn? Masiixiyiinta. Haddana waa ujeedaa xumaantooda way soo baxday. Mar waxaan arkayay YouTube-ka, Facebook, gabar lasoo geliyey Soomaaliyeed oo masiixiyad ah, Saxiix Albukhaari ay dhulka ku tuuraysaa, candhuuf ku tufaysaa, nabiga iska aflagaadaynay. Waxay taqaanana male, waxay taqaanana male. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in naga soo baxaan dad mutakhasis ku ah muqaaranat aladyaan, isbarbardhigga diimaha, oo loo muujiyo khuraafaadka diimahaas ay wataan, dibeedna lala sameeyo. Waxay ka mid tahay ilaalinta xagga diinta. Labada kaleete, waqtigana waa sii taraaraxay, labada kaleete ee saameynayso aqoon-yahanadeenna iyo siyaasiyiinteenna, tan koowaad fikraddan iyadana lagu magacaabo alcilmaaniya, cilmaaniyadda. Cilmaaniyaddana waxay tahay diinta islaamka oo laga fogeeyey, yacni maamulka door kuma yeelan karto. Cilmaani marka diinta islaamka haddii maamulka aysan door ku yeelanin, akhlaaq ma jirayso. Oo ah diinta islaamka waxay naga xaaraantimaysay khamri, dhibaato male taas, maamulka doorku ma laha. Maamulka wuxuu banaynaya khamaaraadka in la furo, khimaarka meelihii lagu ciyaari lahaa in la furo, dumarka xun meeshii lagu ijaari lahaa, lagu gedgedi lahaa in la furo. Akhlaaq dhan ma jirayso markii cilmaaniya meesha ay timaado. Akhlaaq haddaysan jirayninse, see ma aragtay waddan oo dhisnaanaya? Xataa markii usoo degtay dhankooda falaasifada, Immanuel Kant wuxuu leeyahay insaanka waa qof ku dhisan akhlaaq. Siyaasaddana waxaa loo baahan yahay, waajib ay ku tahay inay ku dhisnaato akhlaaq.
Siyaasad aan akhlaaq ku dhisnaanna ma dhisnaanayso. Haye, Bertrand Russell sidoo kale wuxuu ku leeyahay mustaqbal haddii siyaasadda ay u baahan tahay iyo deganaansho, waa inay ahaataa siyaasad xambaarsan akhlaaq. Haye, Hobbes sidoo kale wuxuu ku leeyahay ma jirayso siyaasad joogi karto, daa'imi karto haddaysan akhlaaqiyaad xambaarsaneen. Akhlaaqda marka soo ku xambaarsanaan, akhlaaq annaga caqligeena na siiyey oo saan doono aragno, mase akhlaaq Ilaahay noo soo dejiyey? Akhlaaqda Ilaahay noo soo dejiyey haddii la diido oo yidhaha cilmaaniyiinaan noqonay, yani waxaan noqonaya dad bilaa akhlaaq ah, ammaan iyo nabad iyo wixiina ma jirayso, diintiina saas ayay ku baaba'aysaa. Opposite kale, dhankan kale markaad timaadid, aan nidhaahnana wadaadadii, yani aniga markaan ka hadlaya cilmaanihii, saraaxa waxaan dareemaya meel cidla inaan taaganahay, sababtoo ah cilmaaniyada saa markay u hadlaan, qolyaha kale annaga aan haysan waxaan iyagana waxay ku hadlayaan oo ah wixii shareecada la timid say u tahay aan wada qaadano. Shareecada, yaa ikhwaani, laba weeyaan: hadduu yahay quwa xukum Ilaahay soo dejiyey iyo nas saxiix oo nabigan laga soo wariyey iyo qiyaas iyaga loogu soo qaatay, fowqa alcayn walra's. Laakiin hadday tahay axkaam bini aadam culamo soo dejiyeen, axkaamtaas waa wax laga niqaashi karo, wax laga bedeli karo. Marka waxaa loo baahan yahay, saa anigu arko, culamo oo fiqigii horena si fiican u bartay, ka dhargay Majmuuc sharx Nawawi markuu sharxayo Saxiix Muslim, Saxiix Albukhaari sharxiisa, axaadiista iyo fiqigii si fiican u bartay, ka dhargay, una bartay iyagoo ixtiraamaya culummada, isla markiina u bartay iyagoo culummada u og bini aadan inay yihiin, khalad geli karaan. Macnaha marka maxay tahay? Haddii caalimka faqiiha uu yiraahdo qofka salaada aan dukanin waa in la dilaa, ama waxaa arkaysaa Abulcabaas ibnu Surayj, faqiih shaafici ah, wuxuu ku leeyahay seef dhinacyada ha loogu duro ama dhiigba ugu dhinto ama inuu salaada bilaabo. Aayad ma loo hayaa? Maya. Daliil ma loo hayaa? Maya. Xukunkaas dhinac naga dhig, xukun casrigeena munaasib ah la imaado. Salaada waa xaq adiga aad leedahay. Dowladda waxaa waajibka inay kuu keydiso meeshaad ku dukan lahayd, masaajidkii wixii dhan kuu diyaariso. Haddii laakiin aad salaad ka tagtid, adiga Ilahi waxa idinka dhexeeya, adigaan ruuxdaada khasaaray. Laakiin ma aha in khasab seefteeda aad ka cabsanaysa in lagugu aad ku dukatid. Axkaamtan fiqiga waxaa hoosoo kale ka buuxa dil oon kitaabkan ku qorneen, yani nabigeenana xadiis saxiix ugu imaanin, ama dil waxaa arkaysaa axaadiis ku yimid laakiin aan saxiix ahayn oo loo baahan yahay in la tanqiya lagu sameeyo, wixii la baaro. Marka waxaa loo baahan yahay culimo oo fiqigii hore si fiican u bartay, mustalaxii axaadiistana si fiican u yaqaano, luqadii carabigana mutamakiniinka ah, maskaxdoodana furan, oo casrigooda ka dhigi karaan shareeca la dhaqmayso. Markay ka dhigaan shareecada, waxay ka nadiifiyeen boorkii ku daboolayay, jawharad fiican ay lasoo baxeen. Shareecada waxay dadku soo bandhigi karaan ka saraysa insaaniyadda gaaladan ay sheegayaan, ka saraysa cadaaladda gaaladan ay sheegayaan, ka saraysa naxariista gaaladan ay sheegayaan, akhlaaqiyaad fiicanna xambaarsan. Taa markaan uga baxo tan saddexaad oo cilmaaniyadda ku saabsan, qaybta afaraada ugu sii daran iyadana waxa weeyaan oo si fiican u faafto mabda'an lagu magacaabo ilxaad ama atheist. Atheist isagana mabda waxa weeyaan xoog leh oo socdo oona faafo. Waqtiga waa igu yaryahay, niqaash dheer inaan la galana ma aha, laakiin su-aasha aan isweydiinaysan waxay tahay: aniga matalan casharka waxaan usoo fadhiistay maanta oon usoo diyaariyey, waqti u geliyey inaan ajir Ilahay xaggiisa ka helo, soo ma aha? Waxaa u timaadeen inaa ilahay xaggiisa ajir ka yeeshaan, sababta Ilaahaad rumaysan tihiin, aakhira rumaysan tihiin. Laakiin qofka ateistaha oo diinta la dagaalamayo, ee waqti gelinayo, ee dacaayadda ku samaynayo, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Isaga ajirku ka helayo maxay tahay? Aan taas waa garan waaye. Facebook meel walba ku arag, dadka ugu akhlaaq xun waa iyaga, sababta diin akhlaaq amraysa ma haystaan, wax walbay ku hadlayaan. Diintana aad, gaar ahaan diinteena Islaamka, sababta ogyihin diintan kale Masiixiyadda inay macquul ahayn oo si sahal loogu tanaasuli karo, laakiin diinta macquulka waa tii Islaamka. Meelahay ka dhaawici karaan, ka been abuuran karaan kulli inay sameeyaan. Marka ateistaha haddii aan soo koobo, yani runtii anigu waa jeclaa, mararka qaarkood oo ku fikiri jiray xalaqaad yani inaan sameeyo oo falsafo ah oon uga hadlayo jiritaanka Ilaahay si dadkii loo qanciyo. Laakiin xaqiiqada markaa usoo degtid, qofka atheistnimada faafinayo ee arrintaas u shaqaynayo, sida ay sheegtay caalimadda psychologiga Margaret Mahler, Margaret Mahler taxliilay ku samaysay nafsi ah. Qofka waxay tiri ateistaha ah aan Ilaahay rumaysnayn, marka hore waxay ugu bilaabatay yiri iihaam caqli, caqligiisa ee waxyaabo negative ah u sawiray. Tasawurkii iihaamkii caqliga ahaa wuxuu u gudbay Disorder oo nafsi, nafsadii ayaa nidaamka ka xumaaday, nafsadii ayaa khasantay. Yani maxaa wayaan caqligaa xoogaa buuq ku furmay, waa sharxi doonaa. Kadib nafsadii ayaa tacab nafsi ku dhacday. Disorderkaas markuu ku dhacay, qofka isaga ayaa isnacay. Markuu qofka isaga isnacayna, wuxuu nacay Ilaahay abuuray. Maahay tiri qofka ateistaha ah caqligiisa inuu ka caqli sareeya tiri Aristo iyo Aflaton iyo waxay soo qaadatay sidoo kale caalim kale oo culummada falaasifada ka mid ahaa, Einstein, kama caqli sareeya tiri. Iyaga caqligooda saas u waaweyn waxay ogaadeen Ilahay inuu jiro. Waa idin sheegay xataa Charles Darwin warqadii uu diray Abraham Graham ama Abraham Gam inuu ku yiri inaan rumaynin Ilaahay inuu jiro waxay lamid tahay caqligayga suicide kuso caqligooda dilay. Caqliga saliimka wuxuu ku muujinaya Ilaahay inuu jiro, laakiin qofka ateistaha ah Ilaahu nacay, marka Ilaahu dagaal ugula jira. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay iyadoo kooban qadarkiisoo raalli ka ahayn, qaabku Ilaahay abuuray ayuusan raalli ka noqonin, ama qabiilku Ilaahay ka dhaliyay ayuusan raalli ka ahayn, ama duruuftiisa dhaqaalaha Ilaahay heerka uu gaarsiiyey nolosha ayuusan raalli ka ahayn, ama duruuftiisa aqooneed. Waxaa rabay kasan ku dream garan jirno doctor noqdo, laakiin wax waa baran waaye. Maskaxda nooca muxuu Ilaahay isii dad kale wax u barteen, xoolaha nooca muxuu dadka saaxiibkayga aan isla deganaan jirin taajir weyn waa, aniga waxba ma haysto. Ilaahaas marka maba rumaysan. Isaga gudaha ahaan wuu ogyahay Ilaahay inuu jiro, laakiin Ilaahay ma rumaysan. Hadinka qosli siiyo, waagan Soomaaliya joogay 83gii filin Hindi ayaa soo baxay la oran jiray Wardaad. Waxaa toor ka ahaa nin Mutum la oran jiray. Marka ninka laadarka lagu magacaabo Jambola, yani wuxuu sheeganaya Ilaah inuu yahay. Waa nin hal ila aad u foolxun, tuur leh, hal gacan la. Last minute is helaya. Marka wuxuu maxaa kugu kalifay inaad Ilaahnimo sheegatid? Ilaahay sidaan ii abuuray yiri, uu i fool xumeeyey, ishi iga riday, gacanti mid gacan la iga dhigay, tuur la iga dhigay, dadka ka naxayaan aan noqday. Ma istaahilaa Ilaahaas inaan rumeeyo? Ani Ilahaas colaadaa naga dhexaysa. Marka daas waa Ilaahnimo u sheegtay. Ateistiyaasha noocaas oo kale waay. Ilaahay naceeb u xambaarsan yihiin, way og yihiin Ilaahay inuu jiro, culummada dadkooda aqoon-yahanada ah ee ku doodaya, laakiin naceeb ay Ilaahay u xambaarsan yihiin ee wuxuu gaarsiiyey heer ay ma aragtay diintii ay nacaan, ay ka been sheegtaan diinta ma jiro, Ilaahay ma jiro, waxay la mid ahaa. Calaa kulli xaal, marka waxaan kusoo koobayaa hadal aada u qiimo badnaa ayuu yiri ninkii ahaa Martin Luther King. Wuxuu yiri naceebkuu yiri nolosha miisaanku ka lumiya, jaceylka nolosha wuu miisaamaa. Naceybka nolosha ayuu xirxiraa, cariiri ka dhigaa, jaceylka nolosha ayuu xoreeyaa. Naceybka nolosha ayuu mugdi ka dhigaa, jaceylkana nolosha wuu iftiimiyaa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan qaato waddadii jacaylka kana tago yiri naceybka culeyskiisa, sababtoo naceybka wax culeys badan waana igu culus yahay aniga inaan xambaaro waddadii jacaylka inaan xambaaro. Marka sidaa daraaddeed marka wasaaradda arrimaha diinta waxaa looga baahan yahay afartaas inay ka dagaalanto: shiicadii in laga hortago, masiixiyaddii dadka in loogu digo looga hortago, cilmaaniyaddii in laga hortago, ilxaadkii in laga hortago oo badiil loo keeno usluub cilmiyeysan, dad yani mutakhasis ku noqdeen ka hortaga shiicada lagu fangeliyo, dad mutakhasis ku noqdeen muqaaranat aladyaan, dad mutakhasis ku noqday shareecada islaamka oo nadiifa inay keenaan, laakiin ka xoroobo tacasubkii aan sheegnay. Ilaa haddii kale labadaas koorn baa la kala taagnaanaya si ma aragtay loo ifxaamiyo cilmaaniyaddii. Iyo dad mutakhasis ku noqday falsafadii. Qofka maanta mulxidka ah, atheist, hadduu ku yimaado Ilahay ma rumaysni, inaad tiraahd maha Ilahay wuxuu qur-aanka ku yiri, maba rumaysan qur-aankaaga. Inaa carootidna, carada sideedaba waxay calaamo u tahay jabkaaga, in laga adkaado. Anaga waa ku caroonaa, ha ku caroonin, laakiin hab falsafaysan cala alaqal. Yani waxaan oran lahaa culimmadeena xataa taqliidiyiinta inay akhristaan xataa falsafada, iska dhaaf falsafada kale, xoogaa xataa ay ka akhristaan falsafata Ibnu Rushd, alwujuud walkhuluud, baabka lagu magacaabo dalaalat alathari cala almu'athir, calaamadaha ku cadaynaya raadka meeluhu calaamadeeyey oo lix dalaalo ka soo baxaysa. Taa xataa hadday bartaan dadkooda xoogaa yar oo ku qancin karaan, way ku bushgarayn karaan, kadibna dood cilmiya lala sameeyo dadkaas. Taa marka haddii ay ku socoto, marka meesha waxaa xaakimkii wuxuu badbaadiyey nafsadii, sidoo kale wuxuu badbaadiyey diintii. Saddex kalaa noo hartay, insha Allah axad dambe ayaan sharxi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala.